Good, good. How's everything?
Good, good. Good to see you.
Oh, it's a nice company.
The airport is here, so it's around here.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta soo dhoweyneynaa safiirka dowladda Jaynaha oo runtii caawimaad noogu keena halkan. Dabcan dowladda Jayna ee ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh dheer oo iscaawin ah oo isgarab istaaga. Ma aha marka ugu horreysay oo safiirkuna runtii nala soo gaaro caawinaadan. Dabcan historygaas dheer oo ilaa iyo soo jiray 60kii intaan xornimada qaadanay oo runtii muddo dheer soo dhismayey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa safiirka walaalkaya oo fi oo halkan ila taagan, oo markii hay'adda SODMA dib loo aasaasay ilaa hadda nala shaqaynayey, ha naqato ka hortegiddii runtii majaacadii adkeed oo Ilaahay uu naga badbaadiyey, laakiin runtii dadkii internationalka ahaa oo ugu horreeyey safiirka uu runtii nala kaalmeeyey, iyo hadda oo ay tahay oo uu runtii rabo inuu halkan runtii naga caawinaad uga dhawaaqo. Dabcan ku qotonto runtii caawinad weyn oo ay tahay runtii raashinkii iyo alaabtii uu keenay, haddana inuu doonayo inuu nala qaado oo naga kaalmeeyo si ay gobollada qaar dalka Soomaaliya u gaarto. Macali safiir, soo dhowow. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay imaatinkaaga, aadaad ugu mahadsantahay runtii caawinta iyo garab istaagga.
To announce a new Chinese support for Sodma and for Somalia to help the people who have suffered from conflicts and natural disasters. As we all know, China and Somalia have a long-standing relationship that has withstood the test of times and the changes in the regional and international arena. And China, like Somalia, is a country prone to natural disasters. As we speak today, the Chinese, particularly the Chinese in the northern part of China, are fighting the new floods brought about by the typhoons in China's capital, Beijing, and in China's northeast.
Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.